Musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga sharaxan gobolka Togdheer iyo degmada Burco xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa safar maalmo qaatay ku marayay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Safarkan oo ujeedadiisu ahayd xogaal u noqoshada taageerayaasha musharaxiinta iyo wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxay socdaal kusoo mareen deegaanada hawdka gobolka Togdheer sida deegaanada Waraabaye, Nasiye, Xeer Ducato, Libaaxle, degmada Dhoqoshay iyo Balidhiig, Siwiley iyo deegaano kale oo tiro badan. Taageerayaasha labada musharax ee ku sugan deegaanadaasi ayaa u muujiyey dhoolatus ay kusoo bandhigeen taageerada mug iyo miisaanka leh ay u hayaan musharaxiintooda. Qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa soo dhaweeyey, waxayna u ballan qaadeen musharaxiinta inay la garab istaagayaan codkooda iyo cududoodaba.
Bidixdiiyo midigtu waa laba mataanood, haddana kala mudan lixaadka. Waa laba musharax oo ka mudan musharaxiintoo dhan. Sababtaan saa u leh waxa weeyaan aqoon, cilmi, caqli iyo ka feker iyo juhdi badan oo la geliyay baa lagu soo xulay.
Waxaanu doonaynaa sidaa iminka isugu duubantihiin inaanu codkiinana u helno haddii Ilaahay ka dhigo.
Labaduba insha Allahu tacaala waa xul laysla gartay, guddi reerka ka koobnaa oo muddo dheer celcelisa arrintooda la wada qaatay weeye.
Waxa maanta wax laisku soo saaraa ee lagu kacaa ee meel lagu gaadhaa waa kaadhka fartaasa.
Magaalada Libaaxle aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaanu idin soo dhowaynaynaa, diyaarna waannu idiin ahayn, magaaladuna waa tiinnii, diyaar baanu idiin noqonaynaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Marka runta laga sheego, waa labadii xildhibaan ee la isla gartay.
Wuxuu la diyaar yahay uun dee labadaa xildhibaan buu codkooda ula diyaar yahay oo aanu u codaynaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxaa inoo ballana wakhtigaa gaaban. Reer Dhoqoshadoodina waa laydinla xisaabtamayaa oo codka bixiseen baa laydinkula xisaabtamayaa. Nimanka xildhibaanadana waxqabad iyo wixii raggii hore ay kharribi jireen inaanay kharribin ayaa lagula xisaabtamayaa.
Waa idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baa laydinku soo dhowaynayaa sidaa idiin sheegeen odayaasha, waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyaradu, waana laydin soo saarayaa.
Anigoo ku hadlaya afka wafdiga, waxaannu aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhowaynta ballaadhan ee aad noo muujiseen.
Laynaga rabaa dee wixii aan ballan qaadnay inaan rumayno yaa bulshada laga rabaa, oo la soo saaro oo la halgamo oo la isugu tago.
Horta in la kala gartabaa wacan. Marka hore waxa meesha yaalla rag la quulquulaya ma aha, ama Cali Dharbaan ha noqoto ama Balaaki ha noqoto ama ina Jaaqo ay guuleeyo, in Ilaahay guuleeyo, cirka madar khayr qabana inaga siiya baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Beldhiig ee degmada Beldhiig ee sida qiimaha leh isugu soo baxay ee u soo dhoweynaya musharaxiintooda, aad iyo aad iyo aad baan iyaga lagu mahad celinaya.
Waxay ila tahay markii qiimayn la sameeyey dadkii ugu habboonaa ee lagala maarmi waayey baa tihiin.
Ee ka sharaxan xusbiga Kulmiye ee sida ay xaqiiqadu tahay talada lagu soo saaray si mug iyo miisaan le baannu u soo dhowaynaynaa, waannu u diyaarnahay.
Waa raggii dalka u soo dhintee u soo halgamay, laguma ballin fari karo kii raaca iyo kii soo halgamay, annaka meel bay noo wada taagan yihiin.
Geesta kale, musharaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Dhibiil Balaaki oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Cabdi Ibraahim Jaaquur oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankooda u mahad celiyey bulshadii sida ballaadhnayd u soo dhaweysay.
Xusbiga Kulmiya waa xusbi aynu ku soo tacabnay. Halkan calaamadiisaa taalla. Axmed Siiraaya chairman ka ahaa, nin reer Ballikhayra buu ahaa. Maanta Muuse Biixiyo isaguna nin reer Ballikhayra baa madaxweyne ka ah. Mustaqbalka waxaynu rajaynaynaa nin reer Ballikhayr inuu haddana mar saddexaad madaxweyne ka noqdo. Afarta xildhibaanee deegaanada laga soo sharaxay, deegaanka Ballidhiig iyo Ballikhayr, insha Allahu hal golo degaan baa ka sharaxan. Deegaanku waa degaan ballaadhan. Dee gelinka horeba 10-ka subaxnimo intaydaan gaadhin in magaranaysa aad soo saaraysaan oo bannaanka dhigaysaan. Wixii intaa ka soo hadhaa waxaan marti idinka ahay farta in anigana wax lay reebo. Anigu deegaanada reer Daahir oo dhan cod baan marti uga ahay. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay dhaa waxa dhinacooda lagu qaybiyo, wixii ka soo hadha ninka koowaad ee qaata inaan aniga noqdo, inaad niyadda ku haysaan.
Codka inaadna siinaysiin annagu shaki kama qabno oo waannu garanaynaa taariikhda rasmiya ay leedahay. Idinku baraarujinayaa horta midnimada beesha deegaanka in la ilaaliyo. Annagu horta xisbiga Kulmiyaanu nahay, reerkuna dhoqosheen oo dhanna reer Kulmiyay ahaayeen, ma beerbeeraan. Kulmiyaan idinku ogahay. Yaradaa yaryare halkaa joogtaa ee aan iskuul secondary haysan inaan ka shaqeeyo.
Dhoqoshay sida iskuul secondary u yeelan lahayd. Waxaan kaloo ka shaqaynayaa Dhoqoshay inay yeelato ambulance. Haddaad anigii dooratidoo asaga reebtid, anna waad i reebtay. Haddaad asaga dooratidoo aniga iga tagtidna, asagaad reebtay. Codkiina waa inuu mid noqdaa. Ninka Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki ugu ridayo waa inuu Cabdi Ibraahim Jaaquur ugu ridaa. Taana ballan iiga qaada. Waru sidaa maaha. Reer Balidhiig tacab badan baa ka galay Kulmiye, tacab badan ayaa naga galay Kulmiye. Kuweena dibadda joogay iyo idinkaba gidigeenba tacab baa naga galay. Tacabkaa naga galay, tacabkaa naga galay waa inaynan ka tegin. Anigu kolley cod idima weydiisanaye. Halkan marti cidna uguma ihiin, reer Balidhiig baan ahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Balidhiig ee hoos timaada gobolka Togdheer.